Ninka saaxiibkay waxaa maanta alaab baa soo degaysa oo dhahay.
Xaaji.
Ah.
Ii waran?
Fiicane.
Xaaji, hadda magaalada aadi rabtaa miya?
Ah.
Haa.
Marka ninkii rabaa inaan waca maanta alaab baa soo degaysa ugu dhahay Xidig.
Soo.
So waa kaas, hadda inaan baxa waa. Ii waran, saaxib?
Saaxiib, waa fiicanay, see tahay, boss?
Waa fiican. Anigo hadda rabaa inaan ku imaado nimanka qolada isoo wacayaan saakin malaadash.
Haa niyow, maanta alaabtiina way noo timi, adeegii Turkiga uu nooga imaanayay.
Sax.
Marka shaqadu way kala socotaa dee, adiga unba xafiis ka maqan.
Maani waa imaanaya, waa imaanaya insha Allah. Howlo yaraa kala xalinaya, guri raadisna waa ku jiraa dee. Marka ade waa imaanaya hadday soo yaro daahana dee, adi sii dabar.
Waayo, anaa dadka uu adeegooda u kala dalbayo u kala diraya. Waxaa guriga maxaa ku furataa gurigaagi mi?
Guriga waa ka guuraya aniga, guriga xaaska nacday meeshaan.
Walla.
Ah, marka guri cusub baa raadinaynaa.
Haa.
Marka adi waa imaanaya haddaan soo yaro daaha, galabkii meelahaas kusoo maraya hadda.
Xaggaagay ka xaniban tahay shaqadii.
Maya, maya, waa imaanaya, anaa imaanaya insha Allah.
Haye, waay, waa ku sugana.
Guriga shay adi raadso kow dheh, ana shaqada iska aadaya. Marka hadde soo wacda wixii lagu dhaho.
Haye, waa diyaar, ma iska bax. Kole aan guri ma raadinaye, nina u diray shalay, ma fahamtee?
Ah.
Hadda magaalada aadaya. Waxay ila soo gudboodanaadana waa kula soo socodsiinaya.
Insha Allah, haye waay, bal caafimaad ku dhaaf, si ilaaliya laakiin.
Haye waaya.
Ah.
Waa inaa iska labistaa, iska baxaa hadlaan aan guri iska raadsadaa. Meeshaan maba rabo, maba deganaanayo. Waa kana ninkayga mar isku diray, hadda daaba raaligeliyeyba, mar kale maba igu dhaceysay. Waa inaa guri iska raadsada oo iska tagaa. Waa inaan baxaa, isdiyaariya haddana intaan isdiyaariyo, labisto, iska baxaa. Naagtan shaqaaladana waan diri, waana baxaa inaan guri raadiska galo waaye. Ma joogay gurigaana, xaajigana wuu baxay, wuu iska sooman yahay, afuraa loo diyaarinaa. Guri iska hagaajiyo. Waxaan dhan alaab iyaalan waaba gadaaba, maba rabiba naagtan alaabteeda ku seexan jirta inaa aniga iska hor imaan. Alaab cusubaa la ii gadaaya, ninkaygana waan ka dhamaystee, maba rabiba meesha.
Intee alaabtan u godi? Intee u socotaa? Intee u socotaa? Intee u guuri? Meel ah kaaga haraa ma jirto. Adiga iyo cunugaaga waa anaa indilay. Intee u socotaa? Intee u guuri? Meel doono waa ku dili doonaa adiga. Anaa i dishay, xaqayga anaa dhaxsanaayo. Ii sheeg, xaggee u guuri? Anaa i dishay, xaggee u guuri? Xaqayga anaa kaa soo dhacsanaa, anaa xaqayga aqaana. Inaa aniga dishaarta adduunka inaa raaxa ku noolaat miya? Cunugaaga adiga waa ku dilaha aniga.
Laabo macaan oo ilmahayga inay iga dishay rabtaa iyadana. Mida kale waxaan run waayo, fiir naagtan guriga meel kastay ka joogta. Aan guriga inaan ka guuro waayo maanta ita maba la igu imaanaya mar dambe guriga. Xaajigaygana waa u sheegaya maalin walba saa u dhahaya guriga iga rar, annaga ku daal, gurina ma ii soo helaya nimankaani. Laakiin maanta last inaan soo helaaba jirto. Meeshaan naagtan maxaa daba dhigay? Naagtan gurigeeda inaan kusoo laabto ma dhaheenbo. Waa kan alaabti dhan ay iga jijibinaysaabo. Maanta inay jibinayso guriga ayadaa iska laheeda, laakiin waxaan dhan waan iska rarayaa, waan iska gadayaa maanta inta ugu dambeyn. Maba raba gurigan, haddana gurigaan iska raadsanaya. Waa i dhibta naagtan xunta ah. Anugayga laami iga dishaa balaayada. Haddana waan iska tagaa, inaa guri iska raadsada, iska labisana, waan iska baxaa.
Bishan yay kula dhaafin, haddii kale walaa qof kala raadsanaya. Maxaa yeelay intaan ka badan kusuu jiray zaaid aa iskaga kii daba wareejisay. Bas adaan kaa war sugaya. Okay.
Baase tahay?
Fiican baa.
Xaalad ka waran? Wanaagsan tahay?
Alxamdulilah.
Gurigaana degantaa miya?
Haa, intaa degan adna?
Abba, ani gurigaanaan deganahay. Hadda hadalkaagaan dhegeysanayay, gurigaa dirsanaysa oo ku maqlaya, ma fahamtay?
Sax.
Magacaagaa lagu dhahaa?
Deeqa abaa.
Ana Muniiraa la dhahaa. Gurigaanaan deganahay, gurigana waa ku cusbaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Aniga laftigay gurigaan raadinayay.
Ma raadinaysa?
Haa, guriga inaan ka guuraan rabaa.
Mayso marka baa.
Maya xabiibtay, ma helin hataa. Hadda waxaan rabaa inaan ku dhahaba ninka igu dir guriga u dirsanaysa aniga adiga.
Waa keyga hadda aan ka sugayaa, lambarkeyga qoro, mid kale kugu jira haddii uu soo helo.
Macaanta, waa diyaar, ma fahamtay? Ani gurigaan iska deganahay.
Dhinacana degan tahay?
Haa.
Amba dhinacana degan tahay.
Haa, marka xaajigeygii aniga aan nahay guriga, ani kaliya laftigay cidlaa ku ah, ma fahamtay? Maadaama inta aad degan tahay, haddaa adigu bartay, an qof kale kama aqaana meel ah, hadda adiga igu kaa horeysa, ma fahamtay?
Maasha Allah, soo dhawow.
Haa, inaa isoo booqato, isku nimaano, aan isla soconaa rajeynaya. Haddana lambarkaagan kaa qornaya.
Qoro.
Marka lambarkaagan iga qor. Gurigaasna muhiimadda oo iyo gurigaas targetka noo saar, insha Allah, inaan helno.
Haye baa, lambarkeyga waa kaas iga soo diray.
Haye xabiibti, waa mahadsan tahay.
Haye macaan.
Haye.
Waa ku imaanaya insha Allah.
Haye.
Haye.
Ugu imaaday, waxaa sameynaynaa markaa soo noqoto soo noqoto
Soo wacaa, waana ku imaanaya.
Walaahi gurigan waan dhibsaday. Taa soo gelitaanka aan soo geli lahaa hataa kuma faraxsani. Maalin walba ninka muqalaska guri aan ka helin, guri aan u baahnayn wuu i tusayaa. Alla, gurigan bishan inaa ka guuro oo bil kale iigu dhalanin waayo. Alla, haddaa intaan gabar lambar ka qabto guri raadinaysay, gabadhaas waa inaa wacaa oon la hadlaa, aan wareystaa waxay dhahdo. Ina guri ii heshay in kale inaan dhahay. Asalaamu calaykum abba, see tahay abba? See tahay? Ii waran xabiibti. Gabadhii hadday lambarkaa soo qoranaysa, Muniire. Waa fiicanahay abba. Hadda magaalada ka imaada, gurigaa imaadeen, ninkii misla hadasheen? Haa, marka ma ii imaanaysaa? Haye xabiibti, waa insha Allah isoo wac marka xaafadeeda imaado. Haye. Gabadhaan maba dhehaysa guri ninaa kuugu diray. Alla ilaa guri la ii helaa, in guri la ii helo uu muhiimadeeda yahay, gurigaana aan ka guuro. Bal waa suga, ayadaa iska wareysanaya waxay idhahda haddii guri ii heshay, haddii ii weydaba. Waa inaan iska nastaa haddana intay gabadha ii imaanayso, iska sii nasnaya. Yaa xabiibti. Haa, haye, waa kuu soo baxaya. Haye.
Soo dhawow xabiibti, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Soo fadhiiso. Iyo waran, see tahay?
Waan ku fiican, alxamdulilah.
Ma wanaagsan tahay?
Khayr.
Ani gurigaanaan kuu deganahay, ma fahantay?
Sax.
Gurigaagi waaye, marti ha dareemin, ma fahantay?
Maasha Allah.
Ani guri keligeesaa maalintii oo dhan iskaga joogaa.
Maasha Allah, gabar fiican hataa furfuran.
Soo dhawow xabiibtiye.
Waan dhowaa.
Maxaa la dhahaa, ani cid lama joogto, museyga wuu iska maqan yahay, wuxuu jiraa shaqada, ma fahantay? Haddana biyo cabitaan ku keenaya. Soo isug marka aniga waxaa kusoo diyaarinaa cabitaan iyo waxaas. Soo marka martina ha iska dhigin.
Diyaar waa diyaar. Thank you.
Xabiibti.
Waa isoo dhigtay.
May dhib ma jira, ma fahantay? Adigaa cillo kugu yara dalintaa biyaha soo xiinaye.
Dhib ma laha baa.
Iyo hore adi bisaa degan miya inta?
Inta ani lay degan.
Haya.
Waa kaasaa. Waa kaasaa, jaamacada dhigtaa, marka gurigaana nacnay.
Ha, inaa ka guurtiin aragtiin miya?
Haa. Marka ninkana waa la hadlay, wuxuu dhahay laba guryo isku dhow aan helay, marka oo kusoo tusiinaaday haddaa ka heshid waa kaasaa, haddii ka heliis.
May, diyaar horta waa soo arkaya guriga, ma fahantay? Ani gurigan keligay baad maxaa lahay jooga haddadan museyga uu iska maqan yahay, soo inaan ka guurana waa rabaa. Bishaan hadday dhamaato, bisha ku xigta inaan ka guuro waa rabaa, inaan sii deganaadana ma rabin.
Midkaasaa kusoo tusinaa.
Marka ma gurigaas waa soo arkaya, ma fahantay? Maadaama hadda qof adiga la qabo ama xaas aadan ahayn oo jaamacadii waxaas iska dhigid, way soo booqan kartaa, ma fahantay?
Waa ku imaanaya insha Allah, gabar furfuran oo fiicana tahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay xabiibti.
Ku imaanaa.
Cidladan ka reysanaya soo maha.
Odaygaa ma joogo laakiin.
Xabiibti, museygayga wuu iska maqan yahay, ma fahantay? Maalintii oo dhan cidlo guriga iska joogaa, soo marka markuu maqan yahay unbaa kusoo wacaa, soo maaha?
Waa ku imaanaya insha Allah. Ani naftirkeyga inta badan jaamacada aadaa, laakiin waa ku imaanaya.
Ma insha Allah, asuu subaxiisa u baxaa, habeenkii u imaadaa.
Okay, xilliyadu maqan yahan ku imaanaya marka.
Ma diyaar waa xabiibti, gabadha feel free. Maxaa lahaa, ismartiyeenin, ma fahantay? Qof ila dhashay camal aad tahay, ma fahantay? Ani inaa kusoo dhaweysta waa rabaa. Gabar fiican waa u eg tahay, gurigaasna waa isoo tusaysaa.
Gurigeena waa kusoo tusaya.
Ha, insha Allah, gurigeygana waa soo baranaya.
Insha Allah.
Ninkaan markuu kusoo wacala ila soo xiriir adi hadduu Ilaahay.
Insha Allah, waa kula soo xiriirayaa, haddana waan sii baxayaa.
Dhib mala xabiibti, inaa ila joogta iska jeclaan lahay.
Dhib malaha, waa ku imaanaa, darisaabanaa maahan.
Ha, haya xabiibti.
Insha Allah waan kusoo wacaya.
Haya xabiibti.
Salaamo abaa.
Haya xabiibti macaan, waayahay. Ma fahantay? Ha lagu arkahe, soo dhawow. Xaaji. Waa imaadee.
Hadda shaqada ka imaade. Iyo ahayd oo hadda ku imaada guriga si bixisa arkay.
Haa baby, gabadhan gaara saaxiibanaha waaye, gabadha guriga ii raadinaysay. Marka guriga ninaan kuugu diray igu dhahday, soo marka gurigii waxay dhahday waa la helay, waa kusoo tusaya camal sheekaas iisoo sheegaysay. Gabar saaxiibaan nahay, darisna waa nahay.
Oo mar rabaa ani gabdhaha inta iska soo socda guriga baraan dad inaa barato ma rabso kuma dheh.
Haye.
Maxaa hadda mar maxaa marka?
Maya xaaji, maxaa dhacay? He, ani gabadh
Hadda ma jecli soo ma hadhow sheeko kala imaanaysa iyo buuq bala imaanaya, hebel ay isqabsatay, waxaasaa ka cararada.
Maya, inanta fiican waaye, degan waaye.
Gurigaaga nadaam joog. Anaa raadinaa ku dhahay guri hadda adeed soo gacantaada kuma raadin.
Haddana Ninkii Maya, ninka dee waa isfahmi weyn, marba guri aana ka helin, hadda saddex guri camal oo geeyey, kamana helin gurigii, ma fahantay?
Nin baa muuqalaysa u dirsaday ma dhihino. Intay kaa soo gashay ayada.
Inantaan inan wanaagsan waaye oo hadda wax isqabsiina ma jiro, ma fahantay? Qof ani haddana marwaa ahay, xilli an naag aan war la qabsaday la raadiyana maba joogi. Marka inanta inan wanaagsan waaye, ninkaas guriga iga soo heshay, gurigaasna waan soo fiirsanaya ee hadda wax dhibaato kale maba jirto.
Oo maya, dhib malaha, laakiin anigu warkaasi waxaa diiday. Adiga gurigaaga nadaam fadhi, waxaaga banaanka soo qabso, waa dhamaatay intaas sheekada, waxaa ka badan ma laha. Haddaa raadin weyso, anaa raadinaya, nin anaa u diraa.
Adi maxaa raadinaysaa? Adi waa shaqa iskaga maqan. Guriga markii lasoo helo muhiimadda maxaa waa inaad iska soo aragtay, moogtaa? Maadaama hadda guriga iska soo arkin ma degi kartid.
Ma degi kartaa.
Ha, adigana shaqa iskaga maqanta maalintii oo dhan ma joogta, habeenkii adoo daalana imaanaysaa. Marka ku qasbanaya soo maahna guriga qof hadduu isoo helo aan soo fiiriyo.
Haye, waaye, bal cidda daalan waa iska dhar bedelanaa, haye.
Yaa ma waxaan ku dhahay maanta naag maba doonayo muu dhahay. Ani awal baana naag gurigayga u rabinay, laakiin waxaa waaye gabadhan gabar fiican waaye oo guri hadda iisoo heshana waa u guurayaa. Kuley Nairobi wax kale kamaba aqaanaba, ayadan haddaan barto waa qof ii muhiimsanba, because haddaan dhal inay caawisaa laga yaabaa. Babe, maxaa ma iska nasisid?
Waa iska nasana hadda inaan baxay biga xisaab.
Ee taleefon maxaa sababa ku mashquul biloos intee aadaysaa?
Waxaan rabaa banaanka inaan yar aado, nimanka oo meesha meeting la haddana waa imay soo wicin ayaga soo Ayaga
Oo babe, maalintii oo dhan aa maqnayd oo shaqo jirtay, habeenkiina ma igu dareema iga tegaysaa?
Maya, hadda waa meeting le, arrimo le lasoo xaalatama, laakiin waa iska intay inay igu imaadaan jecel, laakiin imay soo wicin soo.
Sax.
Waxaan rabaa inay ayaga soo wacaan.
Ma waxaad samaynaysaa?
Ani adaa guri raadinaya, guri saa u raadis bilowda ba adaa jaanis.
Yani jaanis xitaa maalintii aan joogaa, maalintii markaa shaqada ku maqan tahay baan guri raadinayaaye. Habeenkii meesha jaanis siin laheedaa, haddana waxaa igu dartay miyaa meeting meeting waxaas?
Maya, Wallahi, waa joogaa, meel ugu socdo isu wicitaan le, waa arrin yar oo meeting le oo inaan shaqeeyo waa qasab.
Sax. Maya, ayaga imaada dhe, maxaa meeshaan caadi waaye.
Ubadkeygana u shaqeyso ma.
Waa loo shaqeyn, laakiin ubadka shaqada laftigeeda waxaa ka horeysa farxadda. Ma laba qof hadday farxad haystaan, shaqo waa iska imaaneen. Ya.
Ma dhib malahan, haddaa rabto israacinay, ii waran.
Ani walaa waa iska cunahay le.
Hal ka waran.
Waa iska fiicana kowdhe. Gurigan iyo alaabtan waxaan oo dhan waa inaa iska gadaa rabaa dee.
Saa jeceshahay samee, aan isku bubni, waxaa ku faraxsanta samee, waan gad, xaraash, waxaa rabta samee, guriga horta soo hel.
Bay guri markaa soo helo.
Haddaad bilowdana Naaga raaraacdida horta goorma guri soo bilaabay?
Ay babe, walaahi ana qof ma raacin, ma fahantay? Waxaan gabadhaadan guriga unba se ii raadisay, ii raadinaysa unba kuugu sheegay. Ani naag ma raacay, mana aqaano qof, laakiin inanta inan wanaagsan waaye, gurigaan u dirsaday. Ee hadda taasna ha iigu xanaaqin.
Gabadha ma broka markaad iyada guryaha soo qabat?
May xaaji, gabar baraka maahane, manoo sii baxaayo iyadoo qof la hadlayso oo guri weydiinaysaan la kulmay anoo baxaayo, ma fahantay? Barokana ma ahan, gabar guriga ii raadinaysaa, in lay caawinayso uma baahni.
Waa u baahanta in lagu caawiyo, anaa ku caawinaya, maada dad kale u baahanta caawinanta.
Maya, adi bisaan kuu baahanahay, ana qof kale ma u baahnay, laakiin inantaa markaan arkay iyadoo muuqalas iyo waxaas la xiriirayso baana u dirsaday. Marka baby, dhib ma lahan. Hadda waxaas guri waa ii heshay, weli ma soo arkin, laakiin waan soo arki rabaa insha Allah. Ya.
Haye waay.
Marka caadi iska dhig adigana.
Anaa caadi waa ahee, laakiin waxaa nacbaa iska ilaali.
Haya, may waa diyaar. Adi waxaa ku faraxsan tahay inaan sameeyo mar walba, anaaba jecel soma.
Haye, marka beri meeqa saaca marka guri soo arkay?
Subaxii leh waa isla soo arkayna, ifin haddii adigaa chance heshid.
Dhib ma lahan, aniga waa israacaynaa.
Sax.
Laakiin hadda jaanis helo waaye, isoo wacdo subaxii horo, haddii ay soo wacan ilaa inta shaqada ka aadayso soo fiirinayna.
Sax.
Haye. Marka saa ula soco.
May adada shaqada aadaysa dhib male, ma fahantay? Ifin inanta hadday soo wacda, ayada way raacaysaa. Waka babe, cashada ma noo soo diyaarinaa?
Cashada wax yar kadib waa cunaynaa, nimankaan aad sugaya.
Ya.
Xidigna weli ima soo wicin, wiilkaas ka shaqeyna, soo waa cunaynaa, iska sug. Aad cagaadi ma koys?
Maya, maqta cunteynaysun baa cunteynaya. Naya.
Maxaa jira?
Hee, bismillah.
Maxaa dhacay?
Waxba, caadi le.
Caafimaad u jira miya?
Hee, wuu jira caafimaad.
Naayaada irbaxadan maxaa la socda?
Hee, waxa ma jiraan, iska caadi le.
Ayaantaaneed caadi usoo waalan rabtaabe, mara bii ugu shubtay, mara dharbaaxday, mara naaya.